Faysal, shalay iyo maanta guux aad u weyn baa ka socday deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyo tiro badan baa ka dhacay, dad yooga qabo, qolo walba way qayliyeen. Inta aadan falanqaynteeda gelin iyo sababta keentay, waxaan jeclaan lahaa bal shacabka inaan la wadaago dareenka oday dhaqameedka, dhalinyarta iyo waxa iyo qurbajoogta iyo siyaasiyiinta ay kala oranayaan, haddaad waqti yar ila siisid. Okay, waxaan ku bilaabayaa.
Ayaan ugu baaqayaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa jiray xaalado badan oo aan soo marnay, codsiyo badan oon gaadhsiinay dowladdaa jirtay, aan waxba laga qaban. Markaa hadda iyo xaaladda iminka taagan inaan ka wada tashanno ayaan doonayaa. Markaa ha laysku yimaado dal iyo dibadba intii soo haleesha. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi sharax lii sadrii wasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allah inagu anfaco. Annagoo muxuu ahaa aniyo Suldaan Cabdilaahi matalana guddidii ugaaska ama gandihii baaqaas uu soo jeediyey, waa sidaa macnaha uu soo jeediyey. Kow sidaasaan ku qaadanay. Inta kalena waxaan leenahay waa in la ajiibo, muxuu ahaa si deg dega loo yimaado. Taa markaan ka tago, xaaladaha jira awgooga kolley waa la wada ogyahayoo wax inaga qarsooni ma jirto. Xaalada way jiraan, xaaladaasina cid kale kama jiraan, deegaanka Soomaalida ka jiraan. Xaaladaasoo ahayd madaxweynaha deegaanka iyo xukuumadda oo ballamo badan, ballamo badan oo tii bishan imika madaxeega ahayd ugu dambeysay ay nala gashay, oo ahayd gobolkaa Faafan ku jiro in la qaybin doono, qaybtayada waqooyi loo rari doono, macnaha halkaa la geyn doono. Imaatikiisii ilaa imika tii socodkii ugu dambeysay baaqa muxuu ahaaye ballantaa waa ka baxay madaxweynihii. Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro. Waxaana u egaaday deegaankii Soomaalidu ninka joogaa un isticmaalo isagu degalaankiisa darsado. Qolada lagu sheegaya maxaa dhahdaa, lagu sheegaya maxaa dhahdaa, fulinta lagu sheegayo fulin ma jirta, waa firdhine. Waxay noqotay nin waliba macnaha meeshiisii halkuu doonayey inuu ama gobollo ama degmo ka dhigto. Markaa waxaan leenahay xukuumadda unu sheeganaa, ilaa inta la isku imanayo Soomaali isku imanayo, dowlad loo dhan yahay, cadaalad ahoo ummadda u mida la dhisayo, annagu haddaan nahay Gadabuursi, qaabkaa ay u socota haddii wax laga bedeli waayo ka mid mayhin. Waad mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka jeedinaynaa annagoo ku taageersan ugaaska higa baaqaa oo u jeediyey Gadabuursiga. Waxaan madaxweynaha ballan kula gallay oo isna noo ballan qaaday oo shan goora oonu tegnay uu ballan noo qaaday. Dhulka yaga noo soo arag baan nidhi, waan kaxayno, uu soo arkay, uu noo ballan qaaday. Ugu dambayn Awbaraan isku aragnay, waanu sheegnay inaan gobol doonayno. Gobol wax ka yar oon kaaga fadhinaa madaxweyne ma jiro baan isku ogeyn. Maantana ballantii aan isku ogeyn uu ka baxay dee madaxweynuhu. Mar hadduu madaxweynuhu ka baxay, haddii annaga anagu beesha Gadabuursina waan ka baxnay ballantii. Waxaa noo dhexeeya dowladda federaalka, isagii annagaba dowladdaana xukunta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka hadlahayaa halkan waa Farad, waa santarka Farad ee degmada Godgod, gobolka Afdheer. Anigoo ku hadlahaya santarka bulshada ku nool afkooda, ajendaha annagu wuxuu ku saabsan yahay cabasho. Waxaan ka cabanaynaa dowladda deegaanka aan ka tirsannahay ee uu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayagoon horaan ballan u lahayn 14 degmo iyo 14 ismaamul iyo afar gobol, maadaama dowladda deegaanka ay bixisay. Annagoo ku nool santarka Farad, degmada Godgoda, gobolka Afdheer ee beesha Cawliyahan, ayadoo la og yahay Farad inay tahay halbowlaha difaaca jiidda labada webi u dhexaysa Shabeelle iyo Jubba, madaxweynuhuna hadda ka hor uu noogu yimid, aanan la helaynin jiidda intaa la eg ee ciidamada deegaanka ay ku shahiideen ee difaaca dheer ay ka hayeen ee soo jireenka ah, santarkuna bays uu yahay cadowga goobihiisa.
Ballanna uu qaaday 3 sano ka hor inuu degmo ka dhigi doono, ayadoo meesha koowaad ee laga difaacayo dowladda deegaanka guud ahaan ay tahay santarka fadhiga degmada Godgoda, gobolka Afdheer. 14 degmo iyo 14 ismaamul iyo afar gobol, 24 in maanta beesha Cawlyahan dhammaan ay ka maqan tahay. Afka Cawlyahan anoo ku hadlahaya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, cadaaladdu ma dhigayso, jiritaanka iyo dowladduna ma ogola.
Khaasatan beesha Mafeer.
Waxaan leeyahay cabasho weeyo, waxa annagu waa cabasho weeyo, xaq baan u leenahay. Shacab iyo ciidanba looma kala hadhin. Meesha lagu dhammaaday ee lagu baaba'ay weeyo, meeshay gabdhuhu geedaha hoostooda ay ku umulahayeen weeyo, dhakhtar la'aan iyo daryeel la'aan dhiigbaxay u dhammaadeen. Maad ilowdeed, mudane madaxweyne?
Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, dooni mayno. Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, dooni mayno. Maxamed Subeer, dooni mayno. Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, dooni mayno. Maxamed Subeer, dooni mayno.
Gobol baan rabnaa. Baakari gobolkeedii waa la dhacay. Cadaalad darre iyo nidaam darro wax lagu qaybiyey. Baakari waa abaar iyo rajo way jirtaa. Baakari fadhigaa ka kacdo. Dooni mayno cadaalad darrada. Dooni mayno.
Inaynay garanayn shirka hore aynay joogin. Magacayga waa Sareedo Cali Bare. Waxaan kasoo bixi jiray degmada Jarati, kooramkan hadda jira kooramkii ka horreeyay Cabdiley. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay saad iisoo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu mari jiray ninka la dhihi jiray Sangub, Allah u naxariistee, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsaday, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Anigu anoon is ammaanaynin xilka waxaan uga tegay hadda waxaa laygu bedelay wiil almaadeeranahay oo aada u dagaalamayay ilaa xalay oon isla soconay. Waxaan uga tegayna meeshaas waxay ahayd inaanan waxba u qaban karin reerkayga. Markaan arkay yaa waxaan ku uhi bal nin keensada, nin ibedela keensada, reer Dalalow, nin ibedela keensadaan ku idhi. Marka waxaa weeyaan meeshan horta Etoobiya la yidhahdaa juqraafikale hadda dib ugu noqon maayo, waqtigaa dhammaaday, waan arkaa in dee xilligii la baxayay ay gaadhay, laakiin waxaa laga yaabaa madalo kale oo waaweyn inaa idinka sheekeeyo ZV-ga meeshan. Gobolkana intuu la egyahay gobol la yaqaano oo taariikh la weeyaan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah inaan maalin walba noqono haadda neefka markii la qasho daba taagan, maaragtay bahalka la yidhahdo gorgorka, markuu baalaha saa dhahay dib uga istaagtaa, inta fiican buu qaataa. Marka taas horta ayaan darro ah waxaa weeye. Laakiin haddana waa hiigsi baan leenahayoo rabbiya rag baan leenahay, rabbiya rag yaan leenahay. Anoo ku hadlaya gabdhaha Cawlyahan magacooda si guud iyo si gaarba, meel kasta oo ay joogaan saddexda gobol ee maaragtay ay degaan ee caanka ku yihiin, anoo ku hadlaya waxaan leeyahay annaga haddaan ku hadla gabdhihii Cawlyahan magacoodii, garabkiinaan taagannahay, gaashaankiinaan nahay, dhaqaalay baan huraynaa, codkii baan huraynaa, muuqaalkii baan huraynaa. Waxaan u baahannahay isbeddel muuqda. Halla ina Cagjar baan leeyahay, waa ayaan daro dhegahaaga iyo afkaagu inayna ismaqlaynin. Mustafa Cagjarow, anu madaxweyne ku dhihi maayo, xilligii aan kaala noqday kalsoonida waad garanaysaa, waa waxay ku qoranta, waxay taallaa baraha bulshada taallaa, waa qorantahay. Marka anu madaxweyne kuma odhanayo, laakiin waxaan ku leeyahay ina Cagjarow, ina Cagjarow, waxaa ceeb ah oo adna ayaan darro kugu ah gobolkii aad majority-ga ka ahayd ee deegaanka Soomaalideed matalaysay, maanta adigii laftaada inaad minority ka noqoto oo wiilal yaryar oo federaalka joogo oo saxeexaaga ku tegay maanta aad u daba fadhida adiga laftaada. Anu kuma buunbuuninayo, kuma odhanayo waxaad maaragtay aad noo diiday gobol, waxaad noo diiday degmo, ismaamul magaalaad noo diiday, anu kuma dhahayo. Laakiin anu qof weynoo siyaasiyaan ahay, xaqiiqda waxaan ogahay anigu kurka haddii lay jarayna kama weecanayo. Xaqiiqda anigu waxaan ogahay inuu waxba gacanta kugu jirin, laakiin anagu wax annaga meeshan u raadsanayno waan naqaanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir beelweynta Reer Amaadin oo isugu timid maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2025 magaalada Jigjiga. Beesha oo shirtay kana shirtay xaaladaha jira ee soo biiray ayaa waxay soo saartay go'aamo iyo baaqo kala duwan. Marka koowaad, beeshu waxay degtaa deegaan ballaadhan oo ka kooban 12 degmo oo ka kala tirsan saddex gobol: Shabeelle, Nogob iyo Erar. Isla markaana beeshu waxay ogsoon tahay, marar badanna soo jeedisay, inayna lahayn saamigii loogu talagalay ee heer deegaan.
Iyadoo taa laga duulayo ayay beeshu isugu timintay wadatashi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, dhallinyarta, uwaasiyada iyo salaadiinta beesha. Marka waxaa soo baxay go'aamo iyo baaqaq. Go'aan: beeshu waxay qaadacday wixii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa degmooyinka iyo koonsallada iyo gobollada oo ayna beeshu ku lahayn wax saamiya gobol iyo degmo iyo koonsal midna. Beeshu markay aragtay go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu ansixinayey afarta gobol, 15-ka degmo iyo 24-ka koonsal, waxay u aragtay in beeshii majoritiga ka ahayd deegaankan minority laga dhigayo, isla markaana way qaadacday wax alla wixii meeshaa ka soo baxay. Iyadoo beeshu ay beel ballaadhan tahay in laga qayb gelin waayo istrajarkaa ballaadhan ee soo baxay, beeshu waxay u aragtay quursi siyaasadeed. Waxay marka baaq beeshu u diraysaa dhammaan dadka siyaasadda ku matala heer deegaan inay iscasilaan iyagoo ka turjumaya dareenka bulshada. Waxaa kaloo ku baaqaysaa beeshu in la isugu yimaado shir ballaadhan oo lagu go'aamiyey inuu dhici doono hadduu Ilaahay yidhaah, gude iyo dibadba, inay aayaheeda ka tashato. Wabillahi towfiiq.
Dowladda ay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha waxay la hadlayaan golaha kaabineetka, waxay la hadlayaan golaha baarlamaanka. Baaqoodu waxa weeye, war waxa aynu wada leenahay ee inaga dhexeeya ee dowladnimo aynu ku nahay ee federaalka aynu ku wada hoos joogno, marti idinkama nihin, idinka baryi mayno, idinka maslaxan mayno. In badan ayay shacbiga weynaha degmada Gaashaamo degan iyo qabaleeyadeeda iyo degmadii ka go'day ee Darooreed ama Isaaqba guud ahaaneed in badan badan bay dulmigaa u samrayeen, u qaadanayeen inay dowlad degaanka iyo dowladda Itoobiya nabad hesho, dhisme hesho, horumar hesho, wada noolaasho hesho. Laakiin waxaa yaandarra ah maalin walba madaxweynaha yimaada dowlad degaanka inuu iyaga il gaara ku eego, xuquuqdooda isduudsiiyo, horumarkooda isku taago, wixii u kordhi lahaa iyagoo xaq u leh oo xaq distooriya u leh oo xaq sharciya u leh. Caqligu sharcuna caqligu qaadan maayo, Mustafow, in 9 gobol oo Ogaadeeniyo ay jiraan, Isaaqu intuu degan yahay la yaqaano, tiradiisa la yaqaano, waxtarku ku leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Marka la wax la tarayo dowlad weynta Itoobiya federaalka ama gaar ahaan dowlad degaanka, in indhaha laga laliyo oo la dafiro oo kalba tuulo yaroo shiraaq yar oo la jiray ama waxba ka jirin ba la yidhahdo waa gobol baa laga dhigaya ama degmo, war caqligu qaadan maayo. Waxaanu leenahay cid kastoo baaqaasi khuseeyo, hadday tahay madaxweynaha ugu horeeya, golaha baarlamaanka, kabinetka, xisbiga, dhammaantiin war tallaabo qalad ha qaadina, waa dowlad degaanka ha kala furfurina, war ummadda walaalaha kala kaxaynina, war ummadda wax ka dhexeeyaan ha kala dilina. Aqbali mayno arrinkaa. Waxaanu leenahay gobol in la helaa waa muhiim. Gaashaamo da'daydu 60kii wax yar baa iga harsan, iyadoo gobol baan ku ganacsada anugu. Weliba markay gobolnimada haysatay waa boqor Mililig laga soo bilaabo ilaa dowladdii militariga ahayd ee dhargiga ahayd, tii dimuqraadiga ee one man one vote-ka la yimi ayaa horta nasiib daradan ku samaysay degmada Gaashaamo. Intii xukunee kala dambeeye dowlad deegaanka la sameeyeyna nimankaa isku reerkee kolbay iska beddelayay il gaaray ku eegayeen. Annagu se nacab uma naqaano, cadow uma naqaano, waxaanu naqaanaa dad Soomaaliyeed oo weliba xuduud iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dhismo intaba naga dhexeeya. Geel iyagu meel buu wada daaqaa, naxli naguma jiro, colaad gaara uma hayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Suldaan Mukhtaar Suldaan Galood Suldaan Cilmi, Suldaanka Baha Xasan. Waxaan ka hadlayaa arrimahan degmooyinka la bixiyey. Degmooyinka la bixiyey cadaalad daraa loo qeybiyey, cadaalad daraa lagu magacaabay, dadkiina si cadaalad wax looguma qaybinin. Dee haddaanu reer Isaaqnahay ku waayi mayno madaxweynaha reerkiina oo reer Isaaqa inuuna degmooyin reer Isaaq ku waayo waxaanu aqbalayna maaha. Waanu doonaynaa xuquuqdaan lahayn sidii degmooyinka dadka kale loo siiyey baan u rabnaa. Siiba haddaanu nahay Baha Axmed iyo Baha Xasan, wax degma awa ma lihin.
Madaxweynahana 10 100 jeer way ka badan tahay, 20 jeer intaan u tagnay eenu hawshaa kala hadalnay. Markaa wax uu arrintaa laga qabtay ma jirto. Maantana waxaan ogaanay natiijadii inaan waxba anaa ku lahayn. Marka arrintaa waxaan u sheegayaa qurba joogta iyo qaran joogta Baa Xasan inay u diyaargarowda iyo Baa Axmedba inay u diyaargaroobaan inay ka hortagaan. Baarlamaanka degaanka, dowladda degaankana waxaan ka codsanayaa inayna ansixinin waxaa cadaalad darrada. Baarlamaanku waa baarlamaankaan dooranay, cadaalad darrana ha nagu ansixinina. Hadday guddida fulintu meel la gashay soo samaysatay waxaan 14 degmo, baarlamaanku si cadaalad dadka waxa ugu qaybiyaan. Waxaan qaybsanin oo cadaalad ahayn yayna ansixinin. Arrintaa waanu ka horjoognaa. Asalaamu calaykum.
Dadkii wada socday baynu nahay innagu ee hawshan inay wax ka qabtaan halkan u yimid ama u sii joogay, qaarkood ay halkan inta faraha badan sii fadhiyeen. Bulshadeenna kale mediahan bay nagala socon doontaa haddii la yidhaahdo. Inuu halkan joogno waynu garanayna waa Addis Ababa. Marka inaan dad fara badan isugu yeedhno oo ma ahayn qorshaheenu maanta maaragtay halkan isugu keeno. Innagu inaan maaragtay aynu fariin gudbino ayaynu halkan u nimid. Dabcan fariintiin baynu gudbinaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ugaasku sidaa uu idinku soo koobay waa arrinteeni meeshay gaadhay weeye. Inaynu wax cayno oon wax dhaleecayno oon aflagaadoonno way naga reeban tahay, mana aynaan u imaanin halkan. Waxaynu u nimid isbeddel inaynu helo, isbeddel inaynu helo. Dabcan arrinta ayada ah si fiican baan u gudbinay, iyadoo qoraal aan gudbinay, meelahay khuseysay iyo hay'adihii ku shaqa lahaa, hay'adihii waddanka u sarreeyey way gaadhay, waan gaadhsiinay, si fiicanna way u qaabileen. Ilaa haddana ballan baan leenahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aynu leenahay aynu isu wada imaan doono, kulligaan isugu imaan doono. Ujeeddada meesha aynu u nimid waxay ahayd taasi ahayd systemkeennii innagu aynu lahayn, madaxweynaheennii iyo dowladdeennii iyo tiimkii inoo shaqaynayey ee xisbigeenna ahaa, aynu inagu ku qanacsanayn hadda ka horan doonay 7 sano ka hor. Hawshii aan u egmanay ee shacabka inay beelaha tahay baan aragnay. Iskama aynaan soo dhaqaaqine, wadahadal, talo intaba waan ku dadaalay. 7daas sano intaa waan dadaalaynay, waan ku bixinaynay. Hase ahaatee Ilaahay kuma anficin, talooyinka Ilaahay kuma anficin. Waxay noqotay marka haddaba waddanka hal xisbi buu leeyahay, yaa ka taliya, aqlabiyadda xisbi baa ka taliya. Axsaab badan baa jirta, laakiin xisbiga BB ayaa waddanka ka taliya. Xisbiga BB hay'addiisa u sarreysay inaan la wadaagno dhibaatooyinka jira ayaynu halkan u nimid. Tiina waan la wadaagnay dhibaatooyinka jirana, dee inta faraha badan waynu isla ogna, waynu garanaynaa. Qoraalkeena innaga ku caddahay, afka haddaynu ka taataabanana waynu rag oo dhan baynu u daynaa, waa la wada taataaban doonaa, kulligeed waa la wada gaari doonaa. Maamul xumida kow ka ah, maamul xumida taalla waddanka ayaa kow ka ah. Maamulku hadduu kaa xumaadana wax kasta wuu kaa xumaanayaa. Maamul ku mashquulsan shalay waxaasaa dhacay, shalay waxaasaa dhacay, daraad waxaasaa dhacay, 7 sano ka hor waxaasaa dhacay, 8 sano ka hor waxaasaa dhacay, oo intaa keliya agartidiisu ay noqotay ayaa meesha jooga. Maanta waxaasaan qabtay, maanta waxaasaa yaalla, waxa aynu wada qabanno, intaasaan ku karlana, aynu intaas samayno. Waxaan u baahanahayna taasi ahayd ee loo baahnaa. Arrintaas waxay dhalisay guux fara badan oo shacbiga dhexdiisa ah, isla dowladda dhexdeeda ah, kuwo fara badan oo maamul ka shaqeeya ay og yihiin. Nabadgelyada taalla waddankeenna Ilahay baa ina siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nabadgeliyo ay dowladda keli ka dhisan noo keentay ma aha, nabadgeliyo iyagu inay ka faa'iideystaan loo baahnaa bay ahayd. Hase ahaatee way ka faa'iideysan kari waayeen, qaabkii looga baahnaa way ka faa'iideysan kari waayeen. Ethiopia isbeddel baa ka dhacay. Dr. Abiy wuxuu keenay isbeddel buu keenay. Isbeddelkaas dadka inay ka faa'iideystaan u baahnaa baynu inagu ahayn ee ugu horreeyey. Maxaa yeelay ummad aynu isku mid nahay oo cadaadisku isku si inoogu dhacayey, oo ciilku isku si inoo hayey, oo dhibaatadu isku si inoo haysay, oo aynu jabhada isla ahayn waa maamulka yimid. Way dareemayaan marka iyagu dadkii nooca marka wuxuu ahaa way garanayaan, laakiin dabaq dahaba cidina kuma soo saarayso, miiska kuma soo saarayso.
Faysalow, Waxaa kaleeto aanan videogaas aanan sii deynin ahaa, adigoo raalliga, wuxuu ahaa Daakhato. Iyagana banaanbax baa ka sameeyeen dhalinyartii Qolaji, jidgooye ayay sameeyeen, banaanbax culus bay ka sameeyeen eryadaas laftirkoodu. Meelo badan oo kaleetana sidan si la eg baa looga banaanbaxay. Marka ugu horeysa, intaanan gelin jawaabtii madaxweynaha uu ka bixiyey, horta aragtida shacabka sideed u aragtaa iyo siday u hadlayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan jeclaa inaad fiidiyoyada qaarkood soo geliso, sababtoo ah dadyowga aada u goda'an bay ka mid yihiin Ceel Baxa iyo waxayna qeexi doonaan waxaan la isku haysto. Horta waxaad moodaa in ay bilaabantay waxaan beri hore sheegay oo ah maqaalaan beri hore qoray oon lahaa kala daadsanaanta iyo kala biiqa dowlad deegaanka Soomaalida intii Mustafa yimid. Basically waxaa hadda ku socda waxaan calaamad ay ka yihiin waxaa la yidhaahdo social fabric ama isku tollaantii ummadda Soomaaliyeed baa kala furantay. Cadaalad iyo cadaalad darro kii sheeganaya, kii gacan buuxda sheeganayay, kii sadbursi sheeganayay, kii wax ka maqnaa, intuba isdhex yaaceen. Marka runtii waxa keliya laga fahmi karaa qodobadan iyo bahladan aad i tustay, waxay ku tusaysaa uun in hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalidu uu guuldaraystay, ummaddiina uu maamuli waayey, because sida iyagu ay u dhaqmaan bay shacabkii u hadlayaan. Waanan dhaadhicin doonaa sida iyagu dhaqmaan. Sida iyagu dhaqmaan waxa weeye xeelad la'aan iyo aqoon la'aan iyo xirfad la'aan. Odayada iyo dadka
Videoga waa Daakhato, ku socona.
Waana ragga dadka joojiyey baan u malaynaya jidkii kasoo baxayay Adsaaba. Waana dhaqdhaqaaq runtii waxyaabo badan laga baran karo haddii ay waxan sii socdaan. Axmed Yaasiin, waxa weeye odayadan murtida aad ka fahmaysaa waxa weeye waa in kow Mustafa uu ballamo beena u qaaday dadka. Sheekada magaalada Jigjiga iyo meel kasta taalla, Soomaali dhex taallana, waxa weeye in uu Mustafa ballamo been ah dad badan siiya, ama saaxiibadiis ha noqoto ama odayada ha noqoto ama dadka soo booqda ee leaderska ha noqoto. Taas way kaga wada dhawaajiyeen, waa kow. Talabaad, waxa kale oy kaga dhawaajiyeen in ay garan la'yihiin ummaddani ninkani sida uu go'aanada ku gaadhay. Waana ka hadli doonaa sida uu go'aanada ku gaadhay, uu meel ka dhigay maamul magaalo, meel uu ka dhigay gobol, meel uu ka dhigay degmo, qaar kalena ay rabaan. So taasna way gidigood way wadaagaan, ku xaq sheeganaya iyo ku xaq darro sheeganaya labaduba, taasna way wadaagaan. Midda saddexaad ee meesha aad ka fahmayso waxa weeye waktigii uu Mustafe odhan jiray waa layga gardaran yahay oo shakhsiyaad Faysal oo kale ay ku jiraan baa idhaleecaynaya, waa laga gudbay. Waxay noqotay kasoo horjeedka Mustafe laga soo horjeedo 7da sano in ay maanta la mid tahay xilligii Cabdi dabayaaqadiisii, oo ah in u shaqaysa, in u adeegta, in wasiira xataa wasiiradiisu inay hadda sida odayadu sheegayeen ay hoos ahaan waxay qabaan ugu sheegayaan bulshadooda, waxa isaga ay kala baqanayaanna hortiisa ay ka sheegayaan. Marka paper tiger, qolfoof leadership inay meesha isugu soo hadhay ayaa meesha ka cad. Iyo midda uu afraad oon kusoo gabagabaynaya, dulmarka aynu ku noqon doonaaye, waxa cad in go'aanka uu Mustafa gaadhaa ay la mid yihiin kuwa Xayle Silaase ama Mengistu Xayle Maryam ama dadkii kaledii taliska ay gaadhayeen. Qalin buu wax ku ridayaa, cid uu wax u bedelayo male, cid uu la tashanaya male, dadkana wuu ku qoslayaa. Marka fakrada laga bixiyo ama cabasho la geeyo ama wax la hoga tusaaleeyo, wuu ku qoslayaa, wuu ku dul feegarayaa, wuu dhayalsanayaa. Waa calaamadaha warlordska iyo dictatorska iyo autocratic ama kelidii talis. Odayadaa wadagarka cad sheekay u baahan yihiin, munaaqash bay u baahan yihiin, nidaam systemic ah oo laga dhaadhiciyo sababaha waxaan keenay iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meeshay taagan yihiin In la tusay ahayd. Waad ogtahay marka insha Allah waan gudageli doonaa.
Waan gudagelaynaa. Madaxweynaha shacabkii markuu ay arkay arrintan inay ka biyo diidan yihiin, ayuu wuxuu Facebookiisii qoraal yar ku soo qoray. Qoraalkan uu ku soo qorayna waxa weeye wuxuu si guud ula hadlayey shacabka deegaanka Soomaalida, wuxuuna u sheegayey in qorshahan uu yahay mid uu mar hore uu dadku u soo bandhigay. Ma doonayo inaan wada akhriyo, laakiin waxaan doonaya inaan dul maro topicgiisa, aan kadibna aan kuu soo dhigo. Qorshahan uu ahaa mid uu mar hore uu isaga uu doonayey, uu dadkii kala sheekaystay, maadaama magaalayntii dadkii servicekii la gaarsiin waayey, in uu dadkii magaalayntii magaalayn ka shaqeeyo. Wuxuu yidhaahday hal su'aal waa dood way ka furnaan kartaa. Tan waan wadnay, uu yidhaahday, qoraal hore uu soo ka hadlay ayuu meesha keenay. Hal dood way furnaan kartaa, waxaa keliya ta ee jawaab u baahan, buu yidhi, waa haddii degmooyin hore ay jiri jireen ka waday, maxaa waxba service u jirin, maxaa kuwo kale loo sameeyey? So isagii baa haddana isku jawaabay in general, laakiin pointiga waxa weeye in uu messagingkiisii inuu fail garoobay, in ay dadkii aynan ka warhaynin markuu waxaan samaynayey, in uu mataqaanaa uu dowladdu reactionary tahay. Waa maxay processka normally? Ma adiga magaalooyin waa taqaanaa sida loo sameeyo, loo dhiso, degmooyin waa taqaanaa. Degmada markaa maanta aan fasiraadda u raadsaday, waxaan ogaaday in urban area iyo rural area in loo kala saarayo, oo deegaankeenu una magaalo lahayn, afar magaalo keliya hatay jireen, council jireen. Isku compare garee gobolka Oromiya maamulada laga dhisayo iyo Mooyaale oo kaleeto, maamul goboleed bay u ictiraafsan yihiin. Annagana xitaa ilaa hadda maanta ayaa la yidhahday magaalo ayaan u ictiraafayna ama council laga dhigaya. So what's the processka? Waa maxay lagu sameeyey maamul? Constitutionka muxuu leeyahay? Processka ay sameeyeenna mid saxa miya?
Horta ayaan daradu waxa weeye madaxweynihii wuxuu noqday nira waxaa la yidhaahdo ereye uu soo tuurtuuro ayadoon runtii gun lahayn. Sidaad sheegtay, bulshadeennu waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Literature iyo qoraallo badan baa laga qoray sida wax loogu qabto services iyo adeeg dadyaga u badan reer guuraaga, dadyaga deganna si kale oo ka yar duwan, laakiin labada wax loo qabanayo. Horta shakhsiyan dhowr degmooyin oo magaalada LA laga samaynayo ama waan maamulay ama waan ka qayb galay xadayntii ugu dambeysay ee la yidhaahdo gerrymandering oo stateka California la sameynayna guddidan ku jiray. Marka la qeexayo ama la map garaynayo ama la soo saarayo degmo, way ka duwan tahay magaalo. Degmo runtii waxay inta badan eegtaa constituency, dadka ku soo gelaya baarlamaanka. Tiro cayimanna waa lagu soo saaraa from minimum to maximum, say 10,000 ilaa degmooyinkanna ogow oo waxaa la sameeyey waqtigii Dergiga, ayadoo degmo kasta laga rabo intaasoo shacab inay yeelato. Haddii ay yeelan weydana la isku soo ururiyo. That's why meelahan Jigjiga agaarkeeda banka oo kale markaad tagto, qabaleeyada iyo center waa qabale, center iyo degmo. Shacabkii markaa markuu buuxsamada tiladii la rabay, degmo ayay u gudbayaan. Degmadaasi markaa waxay yeelanaysaa local parliamentary seat ama kuraas. Magaalada sida loo qeexa ama loo identify gareeya iyana way ka duwan tahay. Inta badan waxa weeye magaalada markaa aad ku jirto, haddii ay ka badatay capacityga, haddii waxas ay keenayso ama ka baxaya ay qaadi kari weyda, ood markaa rabto inaad ka daadiso dhibta haysata. Iminka Jigjiga oo kale waxaa laga garabsameeyey Shabeelley, 7 kilomitr, 8 kilomitr bay isku jiraan. Axmed Yaasiin, ka soo qaad inaad Hargeysa ka timid ama Xamar aad ka timid ood rabto inaad gobolka joogto. Marka aad hotel karaysato, waxaa laga yaabaa most likely inaad rabto waqtigaaga 10-ka beri inaad Jigjiga ku qaadato, oo magaaladii ka weyn, dynamic, dad badan joogaan, shanema. Shabeelley by the time ay noqoto inay Jigjiga soo gaadho in the coming 20, 30 years ma aha. Talabaad, magaalo, laba magaalo oo labadiiba biyo aanay lahayn, Axmed Yaasiin, oo isku jira 18 kilomitr, Caqliga marka wax marka basically meesha waxa ka dhacay qalin lagu saxeexay iyo siyaasad mooye, gobolkana laguma samayn wax cilmi ku fadhiya. Deegaanada iyo degmooyinka intooda badan qaar baa 2000 wax ka badan aanay ku noolayn hadday gaadhaanba. Qaar baa runtii meelo aad iyo aad, marka kuwaasoo kale siyaabo kale ayaa agabka lagu gaadhsiin kari lahaa. Consolidation baa la samayn lahaa. For instance, literature idil baa jira oo pastoral societieska sida wax loo gaadhsiiyo, ama ha noqoto mobile systems ama ha noqoto siyaabo kale, ama inta lasoo raro in meelo la dejiyo. Laakiin muddo 100 sano ah in dadka qasab lagu dejiyo waa la kari waayey. Very wax boqolaal buug baa laga qoray ama
Faysalo, waxaan rabaa hal point inaan aad madaxa marduus tahay, waana ka baxaya topican. Deegaankeenna wax soo saarka ugu badan xaguu ka yimaadaa? Soo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ma ah?
Sax.
Maxaa keenay xoolo dhaqatada in la leeyahay waa lasoo aruurinayaayo, magaalooyinkii baa la keenaya, magaala loo samaynaya? What is the idea behind that, intii iyagii wax si kale wax loo samayn lahaa?
Gaf bay ku tahay dadka Soomaaliyeed garasho la'aanta aan kuu sheegayo. Leadershipka Mustafiya kooxdiisana arrintaasaa aad u caddaynaysa. Bimacnii urban rural development culunta la yidhaahdo, waxaan ku yidhi 100 sano muddo ku dhow baa la akhrisanayey sidii loo dejin lahaa pastoral, weliba Soomaalida, Turkaanaha, Booranta aad case studies laga sameeyey, iyo West Africa xagga Fulaaniga iyo Xawsada. Waxaa la ogaaday inay expensive tahay, inay dhib badan tahay, in aan la samayn karayn, in dadka aan wax la yeelayo markaa siyaabo kale wax loogu qabto, laakiin in lagu sundoleeyo. By the way, Dergiguna wuu try gareeyey, meelo badan ayaa lagu try gareeyey, manay suuroobin. Marka haddii ay leeyihiin dadka qasab baanu ku dejinaynaa oo ninka nomadic pastoral Soomaaliga ee meelaha socdee isagu ecologygiisa yaqaanee, markuu rabana baxa, markuu rabana dega, ayaan qasab magaalooyin aanay deganayn u samaynaynaa, tough luck. Laakiin waa dadka lagu beer laxawsanaya iyo dad aan isleeyahay kollaba xirfado kale oo siyaasiya ku jira moogiye. From development perspective ama horumarinta reemiyiga marka la akhristo, arrintaasi kuma jirto, lagumana guuleysan. Now haddii dalku xoog leeyahay oo dhulka la mariyo, dhulkan ballaadhan la mariyo, oo sida kibbutz Israa'iiliyiinta la yidhaahdo meel baan isugu keenaynaa, taasi waa halkeeda. Laakiin kibbutzka waxa sameeyey dad aan meel lahayn, dad Yurub laga keenay ama Carabta dhexe laga keenay oon dhul lahayn baa iskaashatooyin. Hadduu Mustafa leeyahay Soomaalida pastoralka wixii ka Qabri Bayax ka hooseeya baan iskaashatooyin ahaan noloshooda u bedelaya, Ilaaha ku garab qabtaan leenahay, laakiin it's the most difficult job.
Waan gartay. Waxaan rabaa point of correction. Axmed Dayib baa wuxuu yidhahday, Axmed, jawaabta madaxweynaha uu sheegay waad khaladay. Wuxuu yidhi dad aanan degmo lahayn baa degmo la siiyey. Micnaha anigu waxaan sheegayaa qoraalka madaxweynaha wuxuu ku qoray. So hadduu pointkaas correctionkaas yahay, waxba kama qabno, waan ogolnahay oo waan caddaynay.
Laakiin dad la leeyahay degma eeg, degmooyinka usually you have to do a feasibility study. Waa inaad akhrisataa, waa inaad eegtaa meesha ku habboon geographically, waa inaad agtaa in ay populationkii la rabay leeyihiin, waa inaad eegtaa inay isbixin karto qaybta laga raba budgetkeeda, waa inaad eegtaa in ay soo saari karaan macnihii electoratekii ama dadkii wax doora. Haddii uu madaxweynuhu leeyahay dadkii intay xafiiskayga yimaadaan yidhaahda wax hadda meel baa jir, meelaa jira aan laba deganayn ama geeda hoostooda sida la sheegayo, ama hal center oo Jigjiga agteeda oo laga dhigay qabale degmo, ama Shabeelle oo kaleoo degmo ahayd oo magaalo loo wareejiyey, dadka xaafadda iminka ka soo jeeda constituencygii degmada miyay helayaan mise waa laga qaaday haddii meeshii magaalo laga dhigay? Because degmadu waxay wadatay kuraas. Hadda markaad maamul magaalo ka dhigto, mise labadiiba isku haysanaysaa? Waxyaabo badan oo runtii.
Waa meesha exactly aan u socday. Waxaa hadda ay leeyihiin degmooyinkan iyo gobolladan la sameeyey iyo maamul magaalo intaba ma lahaan doonaan xildhibaano, ma jiri doonaan, kuma soo biirayo. Normally marka degmo la sameeyo, saddex xildhibaan baa automatically kusoo biiri jiray. Hadda waxaa la leeyahay ma jirto. So Waa maxay ideada behind this? Waxaan taas
Qofkii haddaanu constituency iyo doorasho iyo kuraas ku helayn, maxaad degmo ugu bixisay magaca? Muxuu ka ku godo'naa? Markaad leedahay kuwii laga tegay godo'naa baan degmooyin u samayno, xaqsoor aan u samaynaynaa, xaqsoorka ay raadinayaan waa maxay? Ma lacagta raggan maamulayaashu ay 50% Jigjiga ku cunaan intaanay bixinba oo budgetkii aanu gaadhinba meelaha aad sheegayso? What is the goal? Waxa ka dambeeya waa maxay haddaanay ka ahayn Mustafa 2026 doorashooyinka soo socda dad badan in madaxa la isugu dhufto, dad badan dhinaciisa soo raacaan? Actually, waxay ahayd Axmed Yaasiin in dowlad deegaanka, maadaama uu madaxweyne cusub yimid 6 sano 7 sano ka horow, nidaamkii hore wax badan laga tirsanayey, in ugu yaraan 6 bilood ilaa sanad intay meesha iska fadhiyeen ee shaha cabayeen in daraasad lagu sameeyo, population study, see loo kala degan yahay, because maamul ma samayn kartid haddaadan ogeyn shacabka intuu leeyahay, because water supply, medical supply, educational supply, transportation, waxoo dhan waxa u asaldhig cadadka shacbigu leeyahay. Haddaadan shacbigiiba tirin, haddaadan garanayn dadkani meesha ay galaan iyo meeshay ka soo baxaan, maxaad ugu samaynaysaa degmo? Haddii aad leedahay waxa jira gardarro iyo dad la dhacay iyo dad la isdhacay, aadna wuu ugu badan yahay, qalinkana isagaa haya. Waxay ahayd sida xaqa ah ee fiican in loo sameeyo, laakiin sida hadda la sheegayo, raggii tunka weynaa ee isaga xulifadiisa ahayd, what is the use? City oo kale iminka in laba gobol laga dhigo, dadkii dagaal bay ku jiraan, xataa biyo ma haystaan meelahanay joogaan, magacan gobol uga dhignay, what is that?
Ma garanayso. So hadda waa kaa maabkii gobolada la sameynayay oo wixii hore loo sixi jiray. Waxaa lagu doodayaa xuduudaha, meelaha xuduudaha in laga sameeyey magaalooyin iyo degmooyin cusub oo aanan markii horese jirin. Arrintaas oo ay leeyihiin maadaama xuduudaha khilaafkoodii uu soo batay, ay because of that waan geli doonaa leadershipka waxay sameeyeen ay kala duwan, Faysalow, oo ku saabsan sida shanta qof ee meesha saddexda Addis Ababa joogta iyo ninka madaxweynaha isay wax u kala qaybsadeen oo dad badan ay ku dhaliilayaan. Taa waan geli doonaa, laakiin arrinta xuduudaha, ama ha noqoto in Mareexaan la siiyey degmo, in la siiyey Dhulbahante, in mataqaanaa Majeerteenku way xanaaqsan yihiin, annaga waxba nalama siin bay leeyihiin oo way godoodsan yihiin. Waa inaan qabiilayaan doonaya, mataqaanaa, dhinacaas iyo Axmed Shide iyo faamilkiisa xuduudahaas dhibaatooyin badan baa ka jiri jiray. Marka so protection ma aha?
Absolutely. Markaan ku leeyahay, Axmed Yaasiin, marka aad bixinayso waxyaaba degmooyin noocan oo kalea, xaaladda Etoobiya ku jirto, madaxda waanu ogolahay inay strategic thinking sameeyaan oo weliba iyaga jeebka ugu jirta una qarsoon. Xadkeenna seen kusoo xidhi karnaa dhulkan inagu soo faafaya, in dadka meelaha la reward gareeyo oo ay hadhow difaac ku noqdaan waa sax, laakiin dee taa miyay sameeyeen weeye? For instance, dad badan waxaan ogahay xuduudaha dega oo xanaaqsan, dad aan u baahnayn oo degmooyin la siiyey. Absolutely in lagu taageero weeye haddii ay la yimaadaan istiraatiijiyad in xuduudaha lasoo secure gareeyo, in dadyowga xuduudaha degan la empower gareeyo, in even subgroup loo sameeyo. Aniga hadday ahaan lahayd, subgroup baan u samayn lahaa dadkan xada labada xadood ee inagu waaweyn. Horta waa xaggan Liibaan iyo zonekan hadda la kala jarjaray iyo xaggan Faafan ilaa City. Forum baan u samayn lahaa ay ka munaaqashoodaan, meelay ku kala dab qaataan, meelay difaacaan. Kuwo kalena way jiraan oo xaggan Al-Shabaab iyo khatartu inagaga jirto, laakiin innaba intaba lalama tashan, xataa heshiis study laguma samayn. Waxaad moodaa uun in waxa uu jecel yihiin iyo waxay iyaga isleeyihiin, hearing lagama qaban. Where is the knowledge? Dadkan laleeyahay degmaad hesheen, goormaa la wargeliyay Axmed Yaasiin? Kan jaar kala ah ee hinaasaya ama ku qabsanaya hadhow leh hebel oonu awalba beritami jirnoon ka lacag badnaabaa degmo la siiyey. Where was the hearing? Where was the exercise? Demokrasiyaddu, Axmed Yaasiinow, kama soo hadho exercise, transparency, istus, itaabsi, iqanci.
Ma fahamtay? Maxay kaga yaraan lahayd Axmed Yaasiin? Waa maxay godkan ay ku jiraan isaga iyo carruurtan yar ee caanabooraha wada cabaya, godkan ay ku jiraan ay qalinuun maalin ummadda kusoo tuurayaan? Maxay kaga yaraan lahaa hadday degmooyinka waaweyn iyo gobollada waaweyn intay hearing ku qabtaan ay dadka qaarkood qancin lahaayeen, iyagoo maanta waxaan kasoo horjeeda badankood dhinacooda raacsan yahay, istaraatiijiyadda aad sheegteen ay kaga dhawaajinaan, ay la wadaagayaan dadka oy le riboorkii aan qoray, naagta Miski la yidhaah oo qaybta Harar, gobolka Harar, Oromiya u qaabilsan, saddex shahaada sharaf baa la siiyey howlaha ay ka gasho darafyada Oromiya ay la leedahay Soomaalida xadadka. Waxaad ii sheegtaa meelaha uu ay ku qanciyeen dadka iyagu ay rabaan mooye, cidda ku diidi lahayd haddii dadka ay la qaybsadaan istaraatiijiyad ku dhisan soo xidhka darafyadeenna. No.
Well, that's extremely good point. Now waxaa haddeerto hadda ka faa'iidaysanaya khilaafyadan dad badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Waad u jeedaa haddeerto ugaaskii Gadabuursi inuu yidhaahday, ay dhaheen, annaku kalsoonidii waan kala noqonay dowladdii, waxaan la xisaabtamaynaa Addis Ababa. Taas waa mid oo dad waxa weeye victima. Dhinaca kaleeto, Isaaqii awood bay sheegteen oo Dacawaley waxay yidhaahdeen, annaku xoog baan wax walba ku samaynaynaa. Dadkii u hadlayay dee weyna dadka qaarkiisna reer Jararka waxay u turjunteen in dagaalkii Dacawaley reward lagu siiyey in Isaaq gobollo ay leeyihiin reer Isaaq in lagu daro. Hadda waxaa la isku haystaa xaggey noqonaysa magaalo maamulka, magaaladii maamulka laga maamulayay. Iyaguna waxay leeyihiin haddaynan magaaladaas ayna noqonin, magacana uun magaca iyagoo la yimaadeen inuu noqdo oo mar hore ku doodayeen. Tan maxay ku turjumaysaa labada dhinac markaad aad fiirisid?
Waxay ka turjumaysaa dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday federaalkii Soomaaliya sideedii lagala noqonayay madaxweyneyaasha iyo dowladda aqoonsigii iyo kalsoonidii. I think qoladaas way hadashay in ay wax ka maqan yihiin iyo in kale. Qolada Harawe way hadleen, waxay yidhaahdeen hadda maalinta wixii ka dambeeya dowladda federaalkan hoos imanaynaa. Ma lagu awrkacsanayaa? Ma dhabbay ka tahay? We don't know, laakiin waxbay sheegteen. Kuwan kale eed sheegayso, aniga waxay tusaysaa leadership failure in qolana ay leedahay nimaan warankaa gelin weedhaan ma gasho. Runtiina, qolada hadda gobolka la siiyey, they have a political muscle, muruq siyaasi bay leeyihiin, we cannot deny. Mustafa wuu ka baqanayaa, absolutely. Wuxuu uga baqanayaan waxa weeye si cadna way ula dagaalameen oo markii dagaalku dhacay way isaga celiyeen. Dee meelo kaleo xooglana way ku xidhan yihiin. Maaha sida constituencyga qaarkooda taqaano uu dul maro ood adna ogtahay annaan ogahay. Mashaakilka waxa weeye cid kastiba tiray sheeganaysa Axmed Yaasiin. Waxa ay diidan tahay dowladda Mustafe inay eegto buugta waxa ku qoran. Buugta Etoobiya tirooyin baa ku qoran. Tirooyinkaasi dadku way ku kala bixi lahaayeen. Dhul laguma xisaabo, dhul ballaadhan baanu leenahay tan iyo xadka Soomaaliya sheeka maaha. Waxa weeye waxani wax kale maaha, lacagna ma keenaan, waa saan kuu sheegay, waa parliamentary seatska la helayo. Taasna waa qofkii 10,000-kii qof imise qof baa represent garaysa. Waa la tiriyey, tiraduna way taallaa. Haddii uu dadka la qaybsan lahaa, answer buu u heli lahaa. Kan le meeshan ma noqon. Hadda inay qabiil isku qabqabsadaan, Axmed Yaasiinow, anigii adigoo si Soomaaliyeed oo intellectual uga hadlaynaa dan inoo maaha, laakiin waxa dan inoo ah inaynu hoga tusaalayno dadka Soomaaliyeed in fabrikii Soomaali Galbeed waxa la odhanaya ka dhexeeyey la moodayey in Cabdi Maxamed wakhtigiisii in uu burburay, laakiin in hadda burbur weyn markii Mustafa honeymoonkii uu ka baxay oo caruusnimadiisii uu aroos baxay, in ayna lahayn xeelad iyo karti iyo aqoontii lagu maamulayey dadkan. Maamulku, Axmed Yaasiino, waa xirfad. Dadku inay coloobaan maaha. Isaaq iyo ree Isaaq iyo qolada Isaaqa cid iska xigtaa sida odaygaasi sheegayay anuu inay jirto u malayn maayo. Laakiin wuxuu baray dadkii, Mustafa wuxuu baray ciddii ila dagaalantay qaylo badan ama adsaabo tagta ay reward.
Waa kan Harawe jooga u hanjabaya, waxna wuu og yahay runtii. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ayagoo meesha iska joogaba wixii ay rabeen heleen, actually miiskaa loogu geeyey. Marka Mustafa waxawaano horta dhowr arrimood baa runtii meeshan muhiima. This is the beginning of the undoing. Mar dambe oo Mustafa iyo kooxdiisu ay odhan karaan dadkaana jecel, waqtigaa waa la dhaafay. Axmed Yaasiino, that is gone. Xataa magaaladiisii Dhagax Buur baad arkaysaa dadabka kaga shida. It's no longer Faysal iyo afar meelaha ay ka cacaayaan baa mucaarid nagu aday. Meesha way dhaaftay arrintan. Ha, haddaad su-aali weydiinayso.
Su-aal baan rabaa. Waxaan rabaa in aan horta waxa maadaama aan ka hadalnay Isaaqu, waxay yidhahdeen reer Isaaquna say u jawaabeen, waad maqlaysay odayaashii uu leeyahay annaku wax ballamaana laga qaaday ilaa haddeerta si dad kaleta degmooyin loogu sameeyey, ballamiina laga qaaday noolooma samayn. So dadkan oo dhan ballan baa laga wada qaaday, qof walba saas ereygaas ayaa soo noqnoqonaya.
Sax.
Taas maxay ka turjumaysaa?
Well, waxay ka turjumaysaa dowladdan Mustafa madaxa ka yahay, it doesn't play professionally. Marka ay dadka la hadlayso, wax professional ah go'aanadooda kuma saleeyaan. Waxay ka turjumaysaa ballanqaadyadii Xayle Salaase bixin jiray, qaarna la samayn karo, qaarna laga bixi karo. Xayle Salaase lacag buu dadka kuf markuu iskuullada yimaadiyo meelaha odayadii lacag baa la siin jiray. Ka lacagtu gaari weyda ama ay ka go'daa cadhoon jiray. Hadda imika ballamihii uu qaaday, haddii odayadaasi run ay sheegayaan, waxay yidhahdeen Harawe Awbarre intuu noogu yimid buu noogu ballan qaaday gobol, manuu siin, manuu siin. Kow, inuu ugu ballan qaada maahayn, because there has to be a formula gobollada lagu dejinayo. Kuwa kale ee nin Jilib sheeganaya baa jiro, Dhagax Buur ka hadlayo, reer hoose sheeganayay oo yidhi degmo ma lihin. In loogu ballan qaado ma ahayn degmo. Waxay ahayd haddii Axmed Yaasiin iyo Faysal la tuso formula oo la yidhaahdo formulahan wax ku bixinaynaa waa saas, I don't think I don't I think way ka deganaan lahayd. I think waxa meesha ka dhacay, Axmed Yaasiinow, waxa isku lis wedge issues waxa siyaasadda la yidhaha, waxa lagu dhex tuuray ummaddii Soomaaliyeed bam, markaasuu maanta qarxay iyo shalay.
Waxaan rabaa inaan Qolaji codad badan iga soo gaaray mid ka mida inaan kula wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bahda Dhab TV oo ugu horeeya Axmed Yaasiin, in badan baa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka reer Qoolaji, waxaan aad uga xunnahay dadka reer Qoolaji ee la ilaaway oo aan ku wadnay inuu nambarka koowaad noqdo ama ka labaad ama ka saddexaad markaan fiirino populationka dadkaas iyo baahida maanta ay u qabaan, oo dad degmooyin horey u sii haystay ama meelo bannaan degmo loo magacaabay oo aan meeshan dadka badan ku nool yihiin ee muhiimadda gaarka ah leh la ilaaway. De meesha waxaa nooga muuqata cadaalad darro iyo meesha inayna cadaalad dirin jirin oo ninkii aamusa aan waxba la siin haynin. Midda kaleeto, horey baa qalad u dhacay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad soo barakacay oo meelo kala duwan kasoo barakacay oo cid walba isugu jira. Hal beel baa yaa meesha lagaga tegay, iyadoo beelihii kala dib u dejin loo sameeyey, qaar la geeyey Bayaxow, qaar la geeyey Dhurwaale, qaar la geeyey Goljanno iyo meelo kale. Hal beel baa meesha laga kala tegay, beeshaas oo ah beesha Camar Yuusuf. Marka haddii qabaa'ilba wax lagu qaybsan hayo, haddee beesha Camar Yuusuf qabaa'ilada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Ogaadeyn ayay ka mid tahay. Marka Ogaadeenka laftiisa ayaa isdulmiyaya oo waxba isku ogolayn, waxba isku ahayn sida haddaan aragno. Marka in badanna waan xishoonhaynay annagoo xaaladda waddanka iyo sadyarida jirta qiimeyn hayna, in badanna ixtiraamayna dowladda hadda jirta. Marka waxaan codsan haynaa inaan la ilaawin Qoolaji oo waxa weeye laga dabageeyo yaan codsan haynaa. Asalaamu calaykum.
Faysal, Qoloji say ku jiraan jidka waad la socotaa. Deegaankeenna dadkaas ilaa iyo hadda wax ka hadlaya in dibudejin lagu sameeyo, lagu celiyo meelay ka soo qaxeen ma jirto. Wax dooda oo ka hadlaya dadkan tacadigii loo geeyey, waxaan leenahay dad tacadiyada soo qora oo baryahan dhan warbixinno samaynayay, tacadiyadii Tulli, kuwii even Jaarsa waxay tirsanayaan Kuwan kaleeta ee haddeerto Caamirka iyo Soomaali badan oo meeshaas deganayd oo qabiil walba ah ay tirsanayaan, uma malaynayo ilaa hadda wax documentation oo la sameeyey, mana malaynayo ilaa hadda wax ka hadlaya in dadkii dib loogu cesho meelay ka yimaadeen. Haddaanan dib loogu celinayn gocashada uu samaynayo wiilkan aaminsan tolkiis in laga tegey, seed u aragtaa?
Wallahi waa dhibaato dee. Dadka displaced ama dadka lasoo barakiciyey dhibaatooyin bay leeyihiin. Dhibaatooyinkaana muddo dheer Axmed Yaasiin way la darsaysaa. I'm very sorry to say that. Dhulkoodiina kuma noqon karaan, sidaan maalintii hore sheegay, beerahoodii kuma noqon karaan, cid u muciintaana ma jirto. Mid baa la samayn kari lahaa oo dadka gobolka degan ee weliba reerka Gerigu ay ogol yihiin in labadaa reer ee walaal inta laysku geeyo degmo loo sameeyo, oo dad badan oo kuwa indigenouska meesha sii deganaa aan ka maqlay yidhaahdeen dadkaa walaalahayo haddii wax lanoo qaybinayo waxna lanagu siinayo aad baan u ogolahay. Waxyaabahaasaa uga mudaysnaa, but they don't have political muscle, muruq siyaasi dadkaasi male. Ninkaa hadda hadlaya saad ka aragto xataa xisaabta ma soo gelayo. Tira ahaanna waxaan u malaynayaa 90% degmooyinka la sameeyey meeshaasaa ka tira badan, weliba markaad Ceel Baxay ku darto. Meel kale ayuu sameeyey oo meesha agteeda uuna oo already iyaguna degmo laha. Marka runtii arrintu way qasan tahay gobolku.
Horta Qollaji waan tegey, Faysalow, indhahaygaan ku soo arkay. Waa magaalo weyn oo dhowr magaalo oo deegaanka ka mid ah 100% ka sii weyn oo ka tiro badan.
Ka weyn. Waan ognahay dhibta Mustafa ka haysata arrintaa, waa ognahay. Waa runtii dad kalaa diidan. Axmed Yaasiin, in la fahmo weeye nidaamkan dawliga ee Soomaali Galbeed ka jira wuxuu ku dhex jiraa shell ama qalfoof dowlad kale saaran tahay. Waxyaabo badan oo iyaga aan loo ogolayn baa jira, in Qolaji iyo Ceel Baxay iyo meelahaasoo kale, for instance, I don't think in loo ogol yahay. Haddii loo ogolaan lahaana, dee wuxuu isagu u diidan yahay garan mayno. Saad sheegtay, waan saan sheegay amba waan soo arkay berigan tegey magaalooyinka Soomaalida, waxaan u malaynaya 90% way ka dad badan yihiin. Weliba haddaad Ceel Baxayna soo raaciso oo iyana isla daaqatada una oo dadka mudaharaadaya, waxaa laga yaabaa inay ku dhowaadaan 100, 110,000 oo qof haddaanay ka badan. Meelo 2000.
Waa guryaha ka dhisan rasmiya ma aha xero qaxooti, way dhaaftay, magaalay noqotay meeshii.
Waa sidii Qoryooleydii Soomaaliya ku aasaasantay, waad garanaysaa, ay magaalada weyn ku noqotay iyadoo tuulo yar ahayd, Jalalaqsi meeshii la odhanayay saas. Dadkani meel uma socdaan, waana dad runtii sidaad sheegaysa border area ah oo xadadka aad sheegaysa istiraatiijiyadda. Marka runtii arrimahan waan ka sheekaysan doonaa, laakiin recommendation un baan bixin kari lahaa Axmed Yaasiino.
Ku soco.
I think arrintani way qaawisay Mustafa iyo xulifadiisa. He can always write whatever he wants Facebooka, sida dictatorka Xayle Silaasa aan kuu sheegay. Xayle Silaasa waxaa la yidhi isagoo Qabri Dahar imanaya ayuu daahay, muddo dheer daahay. Markaasaa dadkii kala tegeen, markaasaa dhowr qof loo soo ururiyey. Nin berigii dambe lecture jeedinayay ayaa rabay inuu dadka maqashiiyo in Xayle Silaase la jecel yahay. Wuxuu yidhi dadkii Soomaalida ee Ogaadeeniya say boqorkii u sugayeen, roob baa da'ay, jacayl darteed bay roobkii dhex taagnaayeen intii loo imanayay. Mustafa iminka markuu waxaan qorayuu leeyahay waxaan u exanay cadaaladii, he is really in that mood. Fakarkaas rayada noocaasa baa ku jirta. Guddi baa joogta isugu dhafan odayaal iyo aqoonyaan iyo opposition, qaarkood isaga ay u shaqayn jireen Saaba degan mudday hadda joogaan. Waxay cadaadis ayay ku hayaan. Where can Mustafa go from here? 7 sano qaatay, fikir cusub ma curinayo, wax cusubi kama soo socdo. Dadka isaga ku weegaarsan iyo xulifadiisa lama jecla. I don't know qof wax ka hela uu jiri karaa, laakiin sentimentiga ummadda Soomaaliyeed markaad eegto, marka laba arrimood unbaa u gudboon: inuu laba kaclayn sameeyo, arrintan ka noqdo, uu yidhaahdo waanu soo darsaynaa annagoo hayna liiska uu hadda haysto, isagoo haysta baa waxaanu raadinaynaa xog iyo justification. Baarlamaanka Doorkanna waan ka gudbaynaa, laakiin sessionska dambe baan idinkula soo noqonaynaa. Nothing is worse. I don't know, dee dadkan weli siyaasada adduunyada may soo arag, meelayse u joogeen unbay madaxweyneyaal noqdeen. Wax ka xun ma jiro go'aan aan la faruug lagu samayn oo shacabka cunaha laga geliyo. Exactly waa tan la sheegaya Soomaalida Hawdan Reserve Area Ogaadeynaya habeen keliya un ay kusoo tooseen iyadoo la wareejiyey. Mustafa tii oo kale dad ku samaynaya waxba kagama yaraanayaan. 2026 doorashadeedu ma dhadhowa. Sida aadba aad sheegtay, qaar badani waa iska magacuyaal, wax badanay soo kordhinayaan male, budgetya looma hayo. Abiyi wakii yidhi markii Southern Stateska la samaynayey, wax budgedoonu idiin haynaa ma jire, idinkala waaye haddaad lacag soo saaraysaan. Lacag ma hayaan. Sidii Hurre adiga kuu sheegay, budgetka Soomaalidu maanta ay haysataa 15 wuxuu la mid yahay 2018 maalintii Cabdi Maxmed meesha ka baxay intii ay haysatay, marka laga saaro sixir bararka, marka lagu daro. Meesha wax ma yaalaan. Marka bal inay dib isugu noqdaan oy dib u dhigaan, taas waa halkeeda. Midda kale waxa weeye inuu ku dhaga adeego, uu sidaa ku socdo, laakiin uu ku talagalo in uu dadka qasbay in lagu sii nici doono, in xataa kuwa wax helay aanay abaal ugu qabayn, simply because dadka qaarkood berido meeshaba way nici doonaan. Waxay ku nici doonaan dee wixii loogu ballan qaadayay development dollarkii ma yaalo. Waa inaad budget u haysaa, lacagna meel u taallaa, Axmed Yaasiin, marka aad waxan oo kale jaangoynayso. Iminka waxa la sameeyaa feasibility study baa la sameeyaa. Feasibility study marka la sameeyo, waxaa lasoo helaa 6da biloodoo soo socota ilaa sanadka soo socota in budgetkii loo hayay meel u yaallo. I don't think they did that. Xataa tirada dadka may tirin. Marka waxaynu u rajaynaynaa.
That's waxaan ku leeyahay, waxaa horta ani ii muuqataa trust deficit baa ii muuqata marka ugu horeysa, oo is aamin darro ayaa meesha ka soo baxday, oo odayaashii dhaqanka, maamuladii, dadkii waxgaradka ahaa, xildhibaano badan oo xanaaqsan way nala soo xiriireen. Xitaa cabinet ministers baa nala soo xiriiray oo noo cabanaya oo noo sheegaya wixii waxaas iyo waxaas baa nagu dhacay. So dadkan waxa khilaafkii ugu weynaa aan arkay weeye inta uu maamulka hayay. Aan waktigii Cabdina waxaa lagu qasbanay markii 90 mataqaanaa degmo ayuu sameeyey, 25 degmo oo Cabdi uu sameeyey ayay ka noqdeen maamulkan uu ansixiyey. So waan garan waayey literally wax aanan study lagu sameynin.
Waa iska sarifaad saan saaka tilmaamay, waa sarifaad.
Sarifaadaas. Laakiin saddex hal wax baan rabaa inaad aan su-aasha ugu dambeysa adaan ku siinaya hadalkiina noo soo xirtid. Saddexdii qof ee ugu sarreeya, Axmed Shida ha noqdo iyo Shaale israacsi, mataqaanaa Ibrahim iyo israacsi, Aadan Faarax, Mustafe iyo Xuseen israacsi. So groupkaas meelihii ay ka yimaadeen ao nin baan ka ilaawaya, ninkan Ciid la yidhaahdo oo isagana ma la yidhahdo waa key player. Dadkii waxay leeyihiin intii madaxda ahayd afar shantooda wixii ay isku afgarteen unbaa miiska la soo saaray, aan dadkii kaletana consultation lalama samaynin. Wasiire qaarkii saasay annaga nagu dhahayaan.
Waa iska waa Epstein file of Somali Galbeed, fadeexadda ninka Epstein faylasha fadeexadda oo laakiin nooc kalaa baa horta meeshan taalla. Runtii waa fadeexaddii ugu weyneyd. Afartaa qofeed sheegtay, anuu Cabdiraxmaan Ciid ma huba, laakiin afarta lixda kale mataanaha, I just say shame on you, really shame. Waxa ii muuqata inaanay lahayn capacity iyo muddakarnimadii madaxnimo inaanay lahayn. Maanta o dhan baad ku qayli kartaa, qofku haddaanu muddakarnimo madax aanu lahayn, wax Axmed Yaasiin waxaad ka beddeshaa way yar tahay. 6 sano, 7 sano ka hor bay ahayd markaan lahaa meeshan waxa laga qabto. Actually 6 years ago baan u malaynaya markaan qoray The Looming Disintegration of the Somali Region, kala daadsanaanta ku hawoonaysa, ku hagoogan dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta maalin uu ka xun yahay internal cohesionkiisu anumaan arag. Personally, I could be wrong, laakiin isku tollaanta dowlad deegaanku, dembiyadii Cabdi iyo waxoodii waa halkooda, laakiin cirqiga iyo xumaanta dadka maanta dhex taal iyo rajo xumada iyo xataa dadkii halganka soo wada galay meesha ay kala marayaan, Horta way xun tahay. Marka waa laba arrimood. Waxaan ma natural political process ba mise waa politically produced process? I think anu waxaan isleeyahay waa politically produced process, waa wax la sameeyey, natiijo noocaasna inay soo baxdo loola tan lahaa. Wax maanta Soomaalidu ay u fadhiday in ONLF la kala jaro ma ahayn. You can agree. I mean, Soomaali badan baa ONLF ka soo horjeeda, waxyaaba badan baa lagu canaantaa, anoo kalaa ka mida. 1996 baan u tegey Cabdiraxmaan Mahdi iyo ninkii dhintay Siraaj oon idhi wax magaca ha laga bedelo, but that didn't mean 100% inuu khalad ka dhigay halgankii ay wadeen. In maanta xoogga keliya tee Geeska Afrika ee Soomaali la rabay in haddii xataa la rabeeyo mass movementiga dadkani ay keeneen, xataa dadka reer waqooyiga Somaliland ayaa u soo jeedsanayay geesinimada iyo nin adaysiga, dad adaysi miyaa la in heerkaa maanta aynu gaarnay guul moodaan inay kala jaraan, in maanta Dhagax Buur iyo Qoraxay, Qabridahar ay u xisaabtamayaan sidii dad aan waxba isku ahayn, in Jigjiga gudaheeda dadkii la kala fogeeyo, in suldaanadii ay intay mashraxay soo taagaan ay yidhaahdaan waan godo'annahay. That's the breakdown of the society. I mean, qofku ka murmi karaa, laakiin maanta waxaan ka jeclayn oo inooga siin fiicnaan laha Axmed Yaasiin. Qofkan wuu murmi karaa, wuxuu odhan karaa siyaasad, Mustafa Kolob wuxuu odhanayaa siyaasad baan uga jeednay, laakiin innaga waxay nooga farxad bannaan lahayd dadkeennoo isku tolan, ama ONLFta isku tolan, ama Dhagax Buur iyo Qabri Daharo isku tolan, ama Godo iyo Qabri Daharo isku tolan, ama Jigjiga iyo moogtahay Jinacsan iyo isku. We could have had better scenarios, waxyaaba ka fiican waxa maanta ina hor yaala. Marka ma hayno, unfortunately that's what we got.
Okay, waxaan advicekaaga waxa weeye arrintaneeto inay shelf gareeyaan si ay comfort dadkan in ay waqtigeedan waqtigeedii ma aha ayaa leenahay.
Absolutely. At least At least 6 bilood inay bal isku noqdaan, inay at least hadday duruus ballaaran samayn kari waayaanna sample study degdega oo kooban oo lagu garto.
And formula u baahannahay annaka. Formulaha waa maxay? What's the formula Ay waxaan ku sameeyeen?
Formulaan u baahannahay. Exactly.
Waa A iyo B iyo C, waa A plus B plus equals B. So natusa sababta keentay.
Iminka qofkan kule waxaan degaa 300 oo kilomitr, haddaad ka dhaadhicisa 300 oo kilomitr waxa laga rabo, criteria laga rabaa waa maxay? Maxaa qof 30 kilomitr ama 30 50 kilomitr square dega degme loo siiyey, isagoo 300 degana degme loo siiyo, shan degme loo siiyo? Waa inaad ka dhaadhicisaa qofkii. There are formulas. Dad buu kiraysan karaa. By the way, hay'ad federalka la shaqaysa ayaa dhowr bil waxaan ahayn daraasad ku samaysay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ku soo gebagabaysay 11-ka dowla zone ee ismaamul ee ka zone ee ka gobol ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, saddex keliya ayaa functional oo shaqaysa.
Ya waa
Waa loo geeyey dowladda Addis Ababa saddex keliya. Waxay yidhaahdeen degmooyinka inta ugu badan ee hadda jira ma shaqeeyaan, functionalna maaha, wixii looga baahnaana may buuxin. Haddana waynu kusii darray, waxaynu samayn.
I saw even Prime Minister Abiy inuu recommendation inuu dhahayba degmo waxyaabaha qaarkiis in la baabaasho. Maxaa taas mar kalean ka doodi doonaa, waan iska daynaynaa.
Bas waaye.
Laakiin mataqaanaa, I thank you, Faisal, short timeka aan ku kulannay. An arrintan ilaa beriya saadam waa indhendheenaynaa si ay wax sameeyaan, but waxaan rabnaa in arrintan la dejiyo sida ugu dhaqsaha badan oo la shelf gareeyo.
Absolutely.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yasalimak.